mataqaanaa way kaa bixi laada. Anigana 30 30 iyo 40 40 miil aan soo qaadanay. Mana dhaha adaan kuu dhimanaya tarta. Hal maalin ba waxay iga dhimanayaan 25 nin oo mataqaana Cigaal Faarax. Ma dhihin dadkaas baa iga dhintay. Meeshana inta iga dhintay haddaan iminka isku wada taro, iminka intiina meesha saaran, adiga kaba soo qaad baa nimanka reer Cali Kari iyo Cigaal Faarax inta ka dhimatay ee mataqaana meesha halkanka galay ka boqol jibaarba waxaa badan nimanka Cigaal Faarax inta ka dhimatay. Waana xaqiiqda jirta. Haddaan halkaa iminka aan soo qaada, bal kasoo bilow ilaa Kalshaale, ilaa hadda kasoo bilow dagaalkii ayaantii dhawada ugu dambeysay ee Kalkal iyo Shankeed, 8 nin baa iga dhintay. Afar nin oo mataqaana Faarax Hagar iyo afar nin oo Aadan Hagara. Ma dhihin waa iga dhintay, rag baa iga dhintay, mana ooyin. Dagaalkii ugu dambeeya hadda Shankeed ka dhacay nin reer Hagara igaga dhintay.
Aan kugula dhuuqe hadda 16 baa reer Cigaal ka dhaawacmay oo jifi yar oo aad garanaysa.
Abal muudkal dee, muudkal, muudkal Cigaal naaleeyo. Iminka waxaa dagaaladii dhacay oo dhan laysku daro, xitaa kii Kal ku dar, 15 nin ma gaadhi. Dagaaladii Kalshaale xitaa kusoo wada dar. Haddaan ku idhaahdo 20 nin iska taa, xitaa 15 iska bataa, 20 nin hadda kaama dhiman. 300 oo wiil baa iga dhintay aniga keliya oo Cigaal Faarax. Haddana maalin walba waxaad leedahay ma dagaalantid, maalin walba ma taqaanaa. Okay, su-aasha labaad kama baxo. Meeshaan leedahay Kocandhaale ciidanka jooga ilaa waxay qabsan karaan Qurlugud, ilaa waxay qabsan karaan Burco. Warta anigu jiita magaaladaas aan deganahay, magaaladaasana dadkayga ii jooga, magaaladaas maatadayda shacabkayga ii degan yihiin, iyadaana ku dhimanaya, iyadaana ku dhimanaya. Ma karad haddii aad leedahay gurmadka ugu badan ee ka soo baxay Buuhoodle niman Faarax Hagar weeyaan, maxay Meygaagle lagu dhiman waaye? War Meygaagle ciidanka ugu horeeya halkaasba waxaan kuu keenaya taliyihii joogay baalkii ee Meygaagle oo weliba bay telefon aniga daruushahood kula hadlan. Gurmadkii ugu horeeyay ee dhabarjabinta mataqaana ku sameeyey ciidankii Kocandhaale ka soo baxay bay ahaayeen. Haddana waa dafiraysaa, haddana waxaa leedahay ima soo gurman. Eeg, haddaad waxa qofka libinta ninka ragga libintiisa haddaad dafirto, war aniga dagaalkii Meygaagle 100% libinta waxaa iskala Cigaal laanay. Laakiin ha ka dhigan halkaa dagaal aa gashay in mataqaana wax allaalay wixii kale oo dhan ay baaba yihiin, wixii allaalay wixii kale oo mataqaana inay mataqaana zero yihiin.
Soo qabo.
Cali.
Caqligaay.
Mudkal aniga run baa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi Axmed, anigu hal su-aal baan idin weydiinaya, bal isku wada tara xitaa Axmed
Yaa soo qabtaa?
Aarka soo qabo, aar Ciideed soo qabo.
Karaadki. Bal isug. Ciidankiinoo dhan isku dara, bal inta idinka wada dhimatay xisaabiya caawa. Axmed Karaado ilaa Kalshala ka soo bilaawo. Bal isugniyo anaga.
Kaale caawa ma idoorka u sheekaynaysaan, guys? Waa idin salaamay.
In adeer
Muud kala, muud yar, muud kala, muud kala.
Muudgal in adeer.
Deegaankan iyo dalkan ninkii difaaci jiray baa
Meesha idoor baad uga sheekaynaysaan.
Door baan rabnaa inaan warbixin gaadhsiinay, ku soco.
difaacaya. Ilaa muud ii kala. Bal lagu xisaabiya Kalshaale ilaa dagaalkii ugu dambeeyay inta iga dhimatay iyo inta Cigaal Faarax ka dhimatay yaa badan, isku wada taro. Bal waan isku xisaabinaya inta
Sheegayne.
Caqliga isugi horta, xaqiiq baa laga hadlayaa.
Waayahay, soo kufi markaad dhammaysato.
Dhegeysta, nin aan deegaanka difaaci karin, nin aan jiitiisa ka adkeen, nin maalin walba jiitiisa lasoo weeraraya, nin maalin walba jiitiisa mataqaanaa lasoo kaadmeynaya, waa idinka. Kocondhaale maxay wax uga dhici waayaa? Kocondhaale maxaa loo soo weerari waayaa, wax uga dhici waayaa? Yaa looga baqayaa? Xaqiiqda waxa weeyaan, haddii Axmed Karaadow aad dafirtaan mataqaanaa libinta reerka Faarax Hagar, adeer meeshan nin walba mataqaanaa isagoo qaawan buu iskaga baxayaa. Run baa idiin sheegaya, ninka meeshana aniga la'aantay waxba ma tiidin.
Maya, ha noo hanjabin, Waayahay, soo dhig. Hanjabaad soo dhig.
Aqligayda.
Ha soo dhig inaadan ha muud gal ku soco.
Waxaa tiri maalinta wadda 8 baa iga dhintay, jifi yar weeyaan Cigaal Naaleeye. Laf Faarax Agarka miduu leegyahay 18 reer ugu dhaawac badnaa bay ahaayeen.
Yaa jufay Faarax Agar laag.
Inaadan bal muud gal dee Abdaloolo, waad hadashay, muud gal inaad.
Muudkal waa hashay. 18 baa ka dhaawacmay reer Cigaal Naaleeye, 18 nintoodaan dhammaan. Ninki diisu dhammaatay, ninkii diisu dhamaata dhimanaya. Ninka lahaa ama kabtiya ama ku dheer fuula, qof walba wixii loo katiba waa la kulansiin. 18 baa ka dhimatay, reer oo dhan ka dhaawacmay, 18 baa Cigaal ka dhaawacmay. Cid loo hanjabayaa ma jirto. Faarax Agar wax lahaana annagu ma naqaan ay jelim Kalshaale intaasaa dhimatay. Cigaal Naaleeye 20 ma gaadhayso. Cigaal Naaleeye dadka diyaar buu yahay. Adoo 100 kaa dhimatay baad la heshiisay, iyadoo aan 7 nin Kalshaale ka dhimatay baan la heshiin waay. Annaga maxaa horta sanka farka loogu hayaa maalintii dhaweyta Maygaagle maydha ma odhanayaan reer Faarax ma dagaalamaan, waa rag dagaalama, laakiin tara khaasa bay hadda leeyihin, waxbay fiirsanayaan. Maxaa Gocondhaale loo weerarwaay baa yimid. Adeer waa danley reer Gocondhaale. Ma meesha cadowga ku abaa colku weerarayaa mise meelan cadow ku ahaynoo heshiis iyo xeegaana ka dhaxayso? Wuxuu colku weerarayaa meesha ay cadaawadda ku og yihiin. Miyagle cadaawad baa taalla ilaa min
Ninkan waa saaqa naga tuur, abti baa loo yahay. Ninkan waa saaqa naga tuurde shakis.
Waa naga dur dur.
Qofka naga tuurde kurtonka.
Ilaa min Kalshaale ilaa min hadda Meygaagle dadka ku nooli nabad ma qaadan, wayna qaadan lahaayeen. Nabadna cid naga jeceli ma jirto, cid nabad bixinaysaan deris nala ahayn. Waxaa yimid, waxaa tiri waad soo gurmanay, been baad ka sheegtay. Waxaa soo galay hal gaari iyadoo ciidankii Sabaka Axmed galay dagaalka oo nimanka la kiciyey oo baabuurtii xumaatay ay soo hagaajistay. Nimanka Cigaan ayaa la baxay iyo baabuurtii baabuur la hagaajiyey oo la kiciyey buu ina Geystiid soo galay. Ina Geystiid baa Gocondhaale ka soo gurmaday. Gaandhari hadda taleef waxa lambarkiisa ka wac. Ina Geystiidka Cabdifatax maaha ka yar ee madow gaadhigu watay baa soo galay. Waryaahoo yarow, Kalshaale rag baa maalin baa shaata ka soo qaaday. Warniya waa wax badan ba annagu xoogaal baanuna mid walba waa ku jiray. Kaa waan taagnaa shaata ka dhintay. Ilaahay u naxariisto, rag aan wada qaali aan saaxiibada aan jecelahay baa ku dhintay. 6 saacadood baa xabad nagu socday, lix waanu shangaleys ku haysanay dur labada baabuura dalba gaadhiga suugaalamka saaran bidamka Cigaal leeyaha Dhulbaanta guraan gura. Iyaguna waxay fadhiyeen kobla doox. Inta telefon aan u diran aan soo gurmada doodaa dhammaatay, iyagoon xabad ridin baa la soo galay. Annaga iyaga xabad 6 saacad nagu socday baana kaga fujinay baaqigii. Yarow, wax badan baanu ognahay, ha naga hadlin hadallo aanan TikTok u quurin baad naga geenaysaa. Ninkii disu dhamaatana waa dhimanaya. Tanaad ku fariisada 8 baa maalinta wada ka dhintana 18 baa iga dhaawacmay. Doodaan dhammaan min Shageed min Kalkal iyo Kocondhaana ka dagaal kala maalintii dhaweydo. Reerka qura ee Shangeed ka dagaalamay baanu nahay, Kocondhaanana ka dagaalamay, labada meelood buu ku dhaawacmay. Waxaa laga hadlayaana waxa weeyaan war selemada waynu ka adagnahay haddaynu dacad nahay. Markaad maanta xabadda igu fiirsatid, beritaan kugu fiirsanaya. Waxay og yihiin in dadkii way kala furfureen, ganacsado baana ciidanka hagta. Annaga baabuurteeda rag baa u daliya, ragga u daliya gudaha ma joogaan, waxay joogaan qurbaha. Waa rag idoor la dagaalamaya, dhaqaalahana ku bixiya, wiilasheedana amra. Idinkana ciidamadiina waxaa u daliya wiil Buuhood la fadhiya, Burcana ka soo qaada bariiskiiyo sokorta, qaadkana geeya. Saasaynu ku kala duwanna. Waxaynu ku kala duwannahay annagana wiil Maraykan jooga baa lacagta biilka siiya wiilasheeda oo shitaalka baabuurta ku shubo, rasaasta iibsha. Idinkana waxaa
Haddaba ha ku noqonin, ha isku noqnoqonina.
Halkaa daqiiqaan ku laabanaya iskaga baxay. Dhegeysta. Hagar baalkii Saydow, waxaad tiri Meygaagle oo su'aal baan ku weydiinaya. Hadaad mataqaanaa aad mataqaanaa meesha adigu aad laandheera ka tahay oo meesha adigu difaacdayd caawa kal meesha la yidhaahdo meesha kugu dhow waxa khiyaaliga ah tii la iska dhaadhiciyo Maalintaasna ciidankii lasoo jebiyey aan kurmad u soo baxay. Maalintaa ka hadlaysid ciidankii joogay Shankala agteeda lasoo jebiyey baan kurmad ugu soo baxa oo adigan mataqaanaa isla kaa fujiyo ragga mataqaanaa ciidanka mataqaanaa ka badbaadi, anigoona soo yaacaya mataqaanaa waxaa dhexday gashaday beebayaal, xitaa maaha xitaa rag kaloo qoriyo wata maaha, beebayaal iyo kaarayaal baa dilay. Wixii hore aniga kuma laabanayo. War dhegeysta, anigu hal arrin baa idiin sheegayaa. Meeshan iyo nin walba libintiisa wuu ogyahay. Maantana haddii mataqaanaa meeshaas aad leedihiin Faarax Hagar, Cigaal Faaraxaa saa sameeyey, Cigaal Faaraxaa saa sameeyey. War aniga deegaankaygaan maanta jooga, iminkaan ku leeyahay meegaa galaan u kurma ahayn, shankeed baan u kurma ahayn. Soo hadal cad ma doonis Buuhoodle, anigu waxaan ilaashanayaa ka Condhaal.
Waa
So adigu soo meegaagal ma lihid?
Ii soo dhig marka.
Difaaca meegaagle.
Ii soo dhig marka.
Nimanka Calikariga iyagu shankeed soo ma leh, iyaga iyo Samanka Axmedka iyo Khaalidkooda ha difaacdeen.
War anigu Midh war dhegeyso, anigu midh ma lihi, dhegeyso, anigu hiil walaal baan ahay, dhegeyso.
Hiil walaal baa tahay miya?
Anigu hiil walaal baan dhegeyso hadaba.
Ciyaartan iyo maanta Hadalka.
Afdaloolow, dhegeyso eedo.
Walaalay, hal kelmadaan u sheegaya Aftolo, horta Aftolo.
Haye.
Hadalka caawa meel bar ku qoranaa u gurman maayo, cid kaa jilicsanina ma jirto. Wallaahi Dhulbahanta adaa ugu jilicsan.
Haddaan jilicsanahay, maxaan futada ku difaaca maalin walba? Boqolka Cigaal alaya afarta xabay le aniga jilaac igu caayeed. War futada maalin walba difaaca, anaa run kuu sheegaya, ma tiid.
Maya, muud gal dee Afdaloolo waa.
Ma maanta Cigaal alaya inaan la kokoosana waa nagu ceebe.
Maya, googoos meesha ma yaalle, muud gal Afdaloolo.
Inaar murgal, inaar murgal, Aftololow, hidkiisu gaani tanaad leedahay laandheroo gala adoo la heshiiyey, waddada furtay, wasiire lagu siiyey baan qorugu kaga soo dhaansaday ay gola ahayd. Marka adeer, annaga laabta ha noo garaacin gurmad 66 saacadood anigu caan dhalay. Wallahi iguma soo degdegi maayaan. Run baan ku sheegay, istilmadu waan isnaqaana annagu, iguma soo degdegayaan, anadayda ma haysayaan. Haddaan doono aniga heshiiskayga way u baahan yihin, adiga kaaga laakiin calaa keefig weeyaan, uma baahna. Aniga kayga way u baahan yihin, intaan la heshiiyo baan qurub ka soo shaacayaa. Aniga kayga way u baahan yihiin, qalax baa igu xidhan ilaa 11-kii. Waxay lahayd nala heshii, nala heshii, anaa diidanaa. Axmed Karaw dhan iyo reewadoo dhan baa la shiray, heshiis la qaatay. Haddana waxay lahaayeen nabadda casaa ma jirto, Cigaal logem afarta xabaad sheegaysa adlee lagu goosan maayo. Caawa baa Isaaqna ku xidhay nabadda oo ina garaasofo yidhi anaa garaadu ah, anaa mas-uulka ah, ay yidhaha ina garaasofo ma qaadano Cigaal imaade mooyaane, Caaqil Maxamed Ismaaciil imaade mooyaane nabada dhici mayso. Waa runna waan kuu sheegayaa, wallaahi nabadaanaa haya. Afartaa xabaad leeda gosinba intaan wallaahi xidho baan geeyaa miyiga kala tanto, laakiin annagu waan iscalool ognahay. Adigu ha isoo gurmanin, kaagamana baahni. Ilaahayow Habar Jecel baadina heshiisiinaya reer Buuhoodle, cidda laga dhaafsadana waad ogaan doontaa. Anigu afartayda xabo way isdifaacaysaa, way ku dhimanaysaa miyiga, wallahi lamana gubayo inta.
Dhegeysa haddaba, waayo mid baan kuu sheegayaa. Haddaba meesha nabadan anaa qaada, colaatan anaa qaada, hadal cad baan kuu sheegayaa. Maantana waxaa laga cabaadaya nabadda aan soo qaaday weeyaan. Nabadda iyo colaadda gobolka anigaa haya, furihiisana waa aniga. Run baan kuu sheegayaa, gobolkan Cayn iyo meeshan Buuhoodle furaheeda waa aniga. Hadal cad baan kuu sheegayaa.
Baan laayay.
Horta muud kalniyo.
May, muud gal, muud gal, fiiri, fiiri.
Muud kalte horta hadalkaa soo dhigaa caqligaysu.
Hadalka kelmateynka soo dhig inaadan dhegeysanaha.
Waayo, isug waaya, waan kasoo dhigayaa.
Haye.
Horta meeshan gobolka qofka aan anigu aan furo aan wadin iyo nabad anigu wado horta kama dhacdo, walaa tii Codanle, walaa mid kale, walaa mar kasta nabadda qofka la weydiiye waa aniga. Meeshan wiilka baarqabka ka ah, wiilka keliya mataqaana wax laga weydiiyo, wiilka keliya marka mataqaanaa nabad la raadinayo.
Waraadha faanka inaga daaye, hore u soco. Faan yaa maya, faanka ina eedo waxa weeye faanku
Caqliga inta maahidka Ma walahi xaqiiq baan kuu sheegayaa.
Pointkaaga dul istaag.
Maanta isug bal, maanta yaa wada nabad, yaa keenay?
Waaye, pointkaaga dul istaag.
Anaa idiin sheegaya de, gobolka ninka nabadda keena iyo ninka colaadda ka koda waa ninka nabadda soo qada, waa ninkana colaadda rida. Shalayna anaa colaadda ridaya, maantana anaa nabad keenaya.
Haye, halkaa.
Qofna waxba kama bedeli karo.
Waaye, Haye, muud gal, haye. Haye.
Waana ka
Muud gal, haye, minidka ay dhegeysa marka.
Waayahay.
Minidkaas may minidka ay dhegeyso.
Caqliga laba kelmadood ma dhaha anigu.
Ku soco.
Waan sii degi lahaay.